إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay calaamadaha ficilka lagu oqoonsado. Waxaan soo gaarnay hadalka uu yidhi Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid: wa mimaa taqadama, wa mimaa kii xaggiisa taqadama hormaray oon soo sheegnay, yatabayanu laka waxaa kaaga caddaanaa hadalkii aan soo sheegnay, waxaa kaaga caddaanaa anna calaamaati alficli, ficilka calaamadihiisa, allatii calaamadaha dakaraha almu'alifu, mu'alifku uu sheegay, calaa alaaati aqsaamin, qaybyaalo saddexayna yihiin. Calaamadaha ficilka oo mu'alifka waa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Alaajruumi, calaamadaha uu sheegay oo afartaa inay saddex u qaybsamayaana kuu cad. Marka saddexay u qaybsamayaan, qisminay u qaybsamayaan, qismigoo yaktasu gaar ku ah bidukhuuli gelitaan calalmaadi, maadi uu galo. Qismi ka mid ah wuxuu gaar ku yahay ficilka maadiga inuu galo. Wa huwa qismigaasu taau ta'niisi, waa dhidigaynta taadeedii, taadii asaakinatu ee reebaneed. Wa qismin qaybu u qaybsamaa, qismigaasoo yaktasu gaar ku ah bidukhuuli gelid calalmudaaric, mudaaric uu galo. Wa huwa qismigaasuna asiinu, siinta wey, iyo wasawfa. Wa qismin ayuu u qaybsamaa, qismigoo yushtaraku la wadaagsado baynahumaa, bayna almaadi waalmudaaric. Wa huwa qismiga la wadaagsadaana qad weeye. Saddexdaas u qaybsamaa. Waqad taraka musanifka Ibnulaajruumi wuxuu ka tegey calaamata ficli lamri, ficlu amarka calaamadiisa waa ka tegey, ma sheegin, ma sheegin calaamad lagu oqonsado ficlu amar, nooma uusan sheegin. Sababta uusan u sheegin culummadu waxay yidhaahdeen waa laba mid ka mid ah, laba mid ka mida inuu ku socdo Ibnulaajruumi dariiqadii kuufiyiinta. Culummada naxwooley laba dariiqa u waaweyni ku kala socdaan. Qolo waxaa la yidhaha kuufiyiin, Caliyu bnu Xamsa Alkisaa'i a u shiiqa. Qolana waxaa la yidhaha basriyiin, Sibaweyhi u shiiqa, Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qambar. Marka labadaas dariiqay ku kala socdaan, waxyaalahay marka isku khilaafsan yihiin. Qoladan kuufiyiintu waxay qabaan ficilka dhamaaba laba u qaybsamaba, maadi iyo mudaaric, oo amarkiina muqtadacun min almudaarici ay leeyihin, qismi gaara maaha, waa muqtadac mid laga soo goostay min almudaarici, mudaarica laga soo goostay leeyihin. Sidaas darteed waxay leeyihin waxaa in laga soo goostay ku fahmeen amarka waxaa lagu bineeyaa wixii mudaaric lagu jasmiyey. Anagii qaacidada ku qaadanay, walamru yubnaa calaa maa yusamu bihi mudaaric, amar waxaa lagu bineeyaa wixii mudaariciisa lagu jasmi jiray. Marka waxay yidhahdeen amarku waa qayb ka mida mudaarica, waa muqtadacun, qayb laga soo qaatay min almudaaric. Sidaas darteed qayb gaara maba ah inuu waddadaas ku socdaa waa dhici kartaa, saasuu iskaga daayey oo leeyahay qayb gaara maba ahan. Waxaa kaloo dhici karta sababku iskaga daayay ay tahay calaamadda amarka waa calaamad qarsoon, calaamadda amarka xoogaa waa culusta. Marka sababku iskaga daayay waxaa dhici karta inay tahay licusrihaa wa gumuudihaa cala almubtadi'i. Licusrihaa, calaamadan waa ku culusta, wa gumuudihaa, waana ka qarsoon tahay, cala almubtadi'i, qofka bilowgaa. Maxaa yeelay calaamadda amarka laba shayay iska saaranta, laba shay oo laysi saaray wey, hal shay maaha. Shayga hadduu hal shay yahay waxaa la yidhahdaa basiid, hadduu laba iska saaran yahana murakabaa la yidhahda. Marka calaamadda amarka waa murakab. Maxaa lagu gartaa amar? Dalaalatuhu cala dalabi wa qabuuluhu yaa almu'anasati almukhaadaba, amase waxaa tidhahdaa dalaalatu cala dalabi maca qabuulihi yaa almu'anasati almukhaadabati aw nuuna tawkiid. Kitaabkaa wata kuu dhigaa taas, darsigaaba nooga bilowda waa kana. Marka labadaas sababoodu mid uga tegey dii lagu weydiiyo Oo lagu yidhaahdo muxuu uga tegey Ibnulajrumi calaamadii amarka? Laba mid uga tegaad leedaha, laba sababood middood. Imaa annahu jaarin calaa dariiqati alkuufiyiin, inuu ku socdo dariiqadii kuufiyiinta waa mid. Wa imaa inuu uga tegey licusrihaa wa gumuudihaa cala almubtadi'i, calaamadan inay ku culus tahay oo ay ka qarsoon tahay qofka bilowga oo isleeyahay war hadda kitaabkaana bilowga loogu talagalayay, qofka bal kutubaha dambu ku fahmi doona ee laga dayo culayska. Waana laga ilaaliyaa ardada marka ay bilowga yihiin, naxwada laguma sii daayo. Sax ma? Waxaa la yidhi waxa dhan oo naxwo la'aan dadka dhigay waxay tahay arday jooga Ajruumi oo alfiya lagu dul sharxayo, qawaacidka alfiyada lagu dul akrinayo. Markaasuu maanta waxbuu iska qoraa, waxba kama fahmayo, shan buuga u buuxda, hal xarafna ma yahay. Ardada saasaa naxwo la'aan dhigta. Laakiin haddii marka hore loo fududeeyo, marka kawaabka uu mara xoogaa loogu daro, marka uu gaaro muwasilu dulaab, qawaacidkii wixii o dhan kutubtii loogu tega. Maxaa culummadu kutubta saas ugu kala yaryareeyey? In qaybtan mar la qaato, marka ku xigtana qayb kale la qaato, marka ku xigtana qayb kale la qaato, oo aan isku mar la qaadan karin. Ee isku mar haddii la qaadan karo, hal kitaab ay ka qori lahayd naxwada dhan, halkaas kitaab ha laga bartaa la dhihi. Haddii marka xikmaddii kutubta loo kala waaweyneeyey aad ka tagto ood hal mar ku sii daydo, xikmaddii culummadu kutubta u kala waaweyneeyana meesha ka maqan, lagana faa'iidaysama naxwadaada. Marka waxaa ka saxan inaad ilaalido xikmaddii culummadu kitaab yar, mid dhexe, mid weyn ay u qoreen, xikmaddii inaad ilaalido oo maalinka ardayba maantaas meeshuu joogo wax uu qaadan karo aad siido, wax uu qaadan karo aad siido. Marka inay calaamadan licusrihaa wa qumuudiha cala almubtadi sidaas darteed uu uga tegey, saasayna shuraaxda Ajruumiga ay sheegaan. Waqad taraka, wuu ka tegey musanifka Ibnulajruumi calaamata ficli lamri, ficlu amarka calaamadiisii waa ka tegey. Wahiya calaamadiina dalaalatuhu, amarka tusidiisa weeye, calaa dalabi, dalab uu ku tuso, maca qabuulihi, aqbalidiisuna ay la jirto, yaa almukhaadabati, gabar lala hadlayo ya-deed uu aqbalo, aw nuuna tawkiidi, ama adkaynta nuunteed uu aqbalo. Waxaa la rabaa in uu horta dalab tuso. Kelimaddu waa inay dalab ku tusto. Fiiri, qum alwi, istaag. Fiiri, maxaa lagaa dalbay? Istaag inaad samaydo. Waxaa lagu yidhi waqcud, uqcud, fariiso. Waxaa lagaa dalbay fadhi wax la yidhaha inaad keento ood samaydo. Arrin la yidhaha fadhi inaad lagaa helo, waa taaganta, war fadhi ha lagaa helo wey. Oktub aa lagu yidhi, maxaa lagaa dalbaday? Qoraal in lagaa helo. Undur aa lagu yidhi ilaa maa yanfacuk, maxaa lagaa dalbaday? Fiiro. Horta dalabuu tusa, adaa wax lagaa dalbaa. Undur ilaya aan ku yidhi, waxbaa lagaa dalbay soo maha? Dalab waa inuu tuso, xaggayga soo fiiro. Tan labaadna waa inuu aqbalo hal haween oo lala hadlayo ama qof dumar oo lala hadlayo ya-deedii inuu aqbalo. Oo markaad tidhahdo qoom, taas waa nin keligiisa markaad amraydo. Markaad amraydo gabar keligeeda maxaa leedahay? Quumii, gabar yahay istaag. Waqcud, warniyahu fariiso. Gabadhii maxaa leedahay? Uqcudii, gabar yahay fariiso. Ya-daasa waxay tustaa hal qofoo dumar oo lala hadlayo, ya-daasaa tuse. Uktub, niyahu qor. Gabadhii maxaa leedahay? Uktubii. Undur, gabadhii maxaa leedahay? Undurii. Marka waa inuu labadii, marka waa laisla helaa. Fiir hadda, quumii dalabna way tustay, yadiina way aqbashay. Waxaa la yidhi marka kelimaddu hadday dalab tusaydo, dalab waa ku tuse. Nazaali, deg, nazaali, nazaali. Waktiga xarbaday carabtu isticmaali jireen, fardaa lagu socdo mogta, goobtii dagaalkaa la yidhi nazaali, nazaali, nazaali ay leeyihin, deg, deg, deg. Ladaa taaganta faraska lagu dulduulaa. Nazaali, nazaali ama sah, aamus, meh, ka joog arrintaad samaynaydo. Fiiri, meh. Kelmadahaas waa dalabay tusayaan, laakiin ya ma aqbalaan. Carabiga ka mid maaha nazaali, carabiga maaha sahi, carabi maaha mahi, carabi maaha. Marka fiiri, sah, aamus, meh, ka joog arrintan, nazaali, deg. Saddexdan kelimo iyo kelimadaha lamidkaa dalab waa ku tusaya. Oo nazaali waxay tustay in lagaa dalbanayo degitaan, sahna aamus in lagaa dalbayo, mahna ficilkan inaad gacmaha ka laabato in lagaa dalba. Laakiin Ma aqbalayaan, ma aqbalayan marka lagu leeyahay, carabtu ma isticmaalin wey. Ma aqbalayaan in ya lagu daro oo carabiga lagama helo nazaali, sahi, mahi, carabiba maaha. Wax caraba ku hadlay lama arko. Marka ma aqbalayaan, ila kelmaddan adigu malihid, kelmadda Soomaali maaha, mog saad rabta kama dhigi karin. Waa in sida carab u isticmaashay u isticmaasho. Marka kelmadaha noocaasa oo dalabkii tusaa aanna aqbalaynin ya-da, waxaa la yidhahdaa ismu ficli amr, ismu ficli amara la yidhahda. Fiiriya, kelmadahaas waxaa la yidhahdaa ismu ficli amr. Waa la gata ko kelimaddu hadday yaa mu'anasi mukhaadaba aqbalaydo, yaa mu'anafati mukhadaba waa aqbalay, waa la geli karaa, laakiin dalab tusime. Tusaale, anta adiga taquumu, waad istaagi. Gabadhii maxay leedahay? Anti taquumiina. Yadii way aqbalay. Anta taktubu, adugu waad qore, ninkii waa saas. Gabadhiina anti taktubiina. Anta tadribu, waad garaace. Gabadhii maxaa leedahay? Tadribiina. Tarkabu, waad kore. Gabadhii maxaa leedahay? Tarkabiina. Yadii way aqbale kelmadaadu, laakiin dalab tusime. Kaasna ficil mudaarica la yidhahda. Ficilka mudaaric yadan waa aqbalaa, laakiin ma tusayo dalab, ma tusayo. Ficil mudaarica la yidhaha. Marka halkaas maxaan ogaanay? Kelmaddu dalab kaliya hadday tusto, yana aysan aqbalayn, maxaa la yidhaha? Ismu ficli amr. Hadday yadii aqbalaydo, dalabna aysan tusaynin, maxaa la yidhahdaa? Ficlu mudaaric. Hadday dalabna tusaydo, yadiina aqbalaydo, isku darsatana, ficlu amrin. Markaas waa kala cadiya. Waqad taraka, wuu ka tegey musanifku calaamata ficli amri, wa hiya calaamadda amarku dalaalatuhu waa ficilka tusidiisoo calaa dalabi, dalab uu tuso, maca qabuulihi, aqbalidiisu iyadoo la jirto ya almukhaadabati, gabar lala hadlayo ya'deed uu aqbalo, ow nuuna tawkiidda ama adkaynta nuunteedii uu aqbalo. Wadaalika tusaale naxwu qum, istaag, waqcud, fariiso, waktub, qor, wandur, fiiri. Ma isku wada icraab hal mid haddaan icraab, inta kale waa lamid. Qum ficlu amrin mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Ficlu amar hal nin markaad amrayda icraabkiisu intaas waxaana ma noqdo. 100 kelima haddii la keeno, 1000 waa halkaas icraabis, yuusan kaa lexlex kulli asaas ku wada. Waqcud, uqcud ficlu amrin mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Waa hal nin markaad amrayda, waa noocaas. Uktub iyo undur waa saas. Wuxuu ku yidhi: fa ina haadihi lkelimaati, kelimooyinkan alarbaca afartaa, daalatun waa mid tusayda calaa dalabi xusuuli lqiyaami, istaag soo xasilintiis in lagaa dalbaa, walqucuudi, fadhi soo xasilintiis in lagaa dalbaa, walkitaabati, qoraal soo xasilintiis in lagaa dalbaa, wanadari, fiiro soo xasilinteed in lagaa dalbaa. Kelmadahan afartaa saasay tusay. Haddii lagu yihi qum, waxaa lagaa dalbaa istaag inaad soo xasilido. Haddii lagu yidhi uqcud, fadhi inaad samaydo. Haddii lagu yidhi uktub, qoraal inaad samaydo aa lagaa dalbaa. Haddii la yidhi undur, fiiro inaad samaydo. Intaas wey. Maca qabuulihaa, ayadoo inay aqbalayda ay la jirto yaa almukhaadabati, gabar lala hadlayo ya'deeda way aqbaleen. Fii naxwi quumii, gabar yahay istaag, waqcudii, gabar yahay fariiso, way aqbaleen. Icraabkeeda maxay leedahay? Quumii ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni. Maxaa yeele qaacidadu waa maxeen? Walamru yubnaa calaa maa yusamu bihi mudaaricu. Mar haddii yaa muanas mukhaadaba ficilka la socoto, mudaarica muxuu ahaa? Afcaal khamsa la dhihi jiray, afcaal khamsa la dhihi jiray. Maxaa lagu jasmi jiray? Xadfunuun. Amarkana xadfunuuna lagu binayna mar hadday yaa muanas mukhaadaba la socoto. Maxaa yeele mudaaric yaa muanas ay gashay afcaal khamsa la dhihi jiray. Tafcaliina waxaa lagu jasmi jiray xadfunuun. Amarkan yaa muanas mukhaadaba la socotana waxaa lagu binaynaa xadfunuun. Walamru yubnaa calaa maa yusamu bihi mudaaric. Marka waxaad tidhaahdaa quumii ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, laa maxala min alcraab, wa yaa lmu'anafati mukhaadabati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafc. Waa faacilka. Wa yaa lmu'anafati mukhaadabati faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafc. Waa sida ugu fududoo loo icraabo, siyaalo badana loo icraabo. Waxaa kaloo dhihi karaa walyaau damiirun muttasilu lilmufradati almu'anafati almukhaadaba fii maxali rafcin faacil, waa la dhihi karaa, laakiin sida horaa ka fudud. Waqcudii Ya-da ha mabni cala sukuuni waa la yidhaha mar walba. Ya-da xarafka waxa saarana, lafdiga mabniga waxa saarana sidiisa lagu bineeyo, war kale male. Waqcudii, uqcudii ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni laa maxala min acraab, wayaa lmuanasati mukhaadabati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafc. Ow maca qabuuliha, inay aqbalayda waa inay la jirto nuuna tawkiidi, nuunu tawkiid kelimadu waa inay aqbalayn. Fii naxwi uktubanna nin yahu qor, wanduranna nin yahu fiiri, ilaa maa shay fiiri, yanfacuka wax ku taraya ku anfacaya fiiri. Uktubanna qor, wanduranna fiiri, ilaa maa shay fiiri, ilaa maa kii fiiri, bimacnaa aladii ka dhig maada, ilaa maa kii fiiri, yanfacuka adiga wax ku taraya, huwa maagu waxa ku anfacaya fiiri. Uktubanna ficil fiiriya, walamru yubnaa calaa maa yusamu bihi mudaaricu. Mudaarica markii uu la xiriiro, mudaarica markii uu la xiriiro nuunu tawkiid maxaa lagu binay jiray? Fatx. Mudaaric nuunu tawkiid la xiriirsata maxaa lagu bineeyaa? Fatx. Amarka nuunu tawkiid la xiriirsatana waxaa lagu bineeyaa fatx. Walamru yubna calaa maa yusam bihi mudaaric. Uktubanna ficlu amri mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiruhu anta, wa nuunu tawkiidi xarfun mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab, waa xaraf. Wanduranna, unduranna ficlu amrin mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab, wa nuunu tawkiidi xarfun mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta wey faacilku. Ilaa maa fiiri, marka halkan aad u fiiri, ilaa xarfu jari mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Ilaa xarfu jari mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Maa ismu mawsuulin bimacna aladii, waa ism mawsuul alladii ay la mid, alladii ay la mid oy ku macnata. Maa ismu mawsuulin bimacna aladii mabniyun cala sukuuni fii maxali jari biilaa, ilaadaasaa lagu jira, waa ism mabniya. Asmaadu meeqay u qaybsami jirtay? Saddex: daahir, mudmar, mubham. Ismawsuulku yuu ka mid yahay? Mubham. Mubhamku muxuu ahaa? Mabni. Mudmar iyo damiir iyo mubham labadood mabni ahay. Maadaan ism mawsuul wey, waa mawsuul, mawsuulna waa mabni. Marka maa ismu mawsuulin bimacna aladii mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin biilaa. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaani biundur. Yanfacuka huwa maaguu ku anfacaya. Fiiri faacilku meesha u laabana. Ilaa maa fiiri shay, ilaa maa kii fiiri, yanfacuka ku anfacaya, huwa maagu adiga. Fiiri, yanfacuka ku anfacaya, huwa maagu faacilka yanfacu meesha u laaba, adoon lagu icraabin inaad hore ka fahamta la rabo, soo ma jeedin? Yanfacu ficlu mudaaric marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri, wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu ilaa maa, maad u laabana. Wlkaafu damiiru mutasilu mabniyin cala alfatxi fi maxali nasb mafcuul bihi, waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuul bihi laa maxala laha min alicraab liannaha silatu mawsuul. Isim kastaoo mawsuula laba shay uu baahan yahy. Isim kasta oo mawsuula laba shay uu baahan yahy. Waa maxay? Silo iyo caa'id. Caa'idku waa damiirka u laabana. Silo iyo caa'id. Marka jumladan waa silo. Jumlada silada noqotaana maxalka icraabkuma leh. Toddobada jumlo oon maxalka icraabka kulahaynay ka mid tahay. Toddobada jumlo oon maxalka icraabka kulahaynay ka mid tahay jumlada silada noqota. Markii labaadayna soo marayda sooma intaan hadda dersigan wadno, horaad midka hore usoo qaado oo silatu mawsuul noqoto. Dadka gabalna waa og yihiin meeshii lagu soo maray. Midna haddii la weydiiyo halkaa lagu soo maray, jawaab la yaab loo bixina. Waljumlatu min alficli walfaacil walmafcuuli laa maxala laha min alicraab liannaha silatu mawsuul, waalcaa'idu ila almawsuuli aldamiir aladi huwa faacilu yanfac. Waay as'ila fiiri su'aalahan berri waa ku sugayaan, iska soo diyaari. Waxaan ula jeedaa berri waa dersigan dersiga ku xiga. Maa hiya, maxay tahay calaamaat lficli, ficilka calaamadiisu? Jawaabaa lagaaga rabaa. Ilaa kam qismin, meeqa qaybooday tanqasimu u qaybsamayda calaamaat lficli? Jawaabaa lagaaga rabaa.
Ma hiya maxay tahay alcalaamaatu calaamadaha allatii calaamadaha takhtasu ku gaarka bilficli lmaadi, ficilka maadiga? Jawaabaa lagaaga rabaa. Kam calaama, meeqa calaama takhtasu ku gaara bilficli mudaaric? Jawaabaa lagaaga rabaa. Ma hiya alcalaamatu maxay tahay allatii calaamada tushtaraku la wadaagsado bayna almaadi waalmudaarici? Jawaaba lagaaga rabaa. Ma hiya almacaanii, macaanidu maxay tahay allatii macaanida tadullu ay tusaydo calayhaa macaanida korkeeda qad? Maxay tustaa macaaniya? Jawaaba lagaaga rabaa. Calaa ayi shayin shaygee tadullu tusaydaa taa u taaniisi, dhadigaynta taadeeda, taada asaakinatu reeban? Jawaaba lagaaga rabaa. Ma huwa almacnaa, macnuu muxuu yahay aladii macnaha tadullu ay tusaydo caleyh korkiisa asiinu wasawfa? Macnahay tusayaan sheeg. Jawaaba lagaaga rabaa. Wama alfarqu, farqiga muxuu yahay baynahumaa labadooda u dhaxeeya? Jawaaba lagaaga rabaa. Hal tacrifu ma taqaanaa calaamatan calaamad, calaamadoo tumayisu soocayda ficla alamr, calaamad ficlu amarka soocayda ma taqaanaa oo ka soocayda inta kale? Jawaaba lagaaga rabaa. Mail bal miaali bimithaaleyni, laba miaal, labada miaaloo liqad u sugnaadeen, qadii addaalati tusayda cala taxqiiqi, qadii taxqiiqa tusayday laba miaalu keen. Jawaaba lagaaga rabaa. Waaya, mail miaali bimithaaleyni, laba miaal, labada miaaloo takuunu ay noqonaydo fiihimaa labada miaal dhexdooda qad daalatan mid tusayda cala taqriibi soo dhoweyn. Jawaaba lagaaga rabaa. Mail miaali bimithaaleyni, laba miaal, labada miaaloo takuunu qad ay noqonaydo fii axadihimaa labada miaal midkood daalatan mid tusayda cala taqriibi soo dhoweyn, wa fil aakhari kan kalena daalatan mid tusayda cala taxqiiq. Jawaaba lagaaga rabaa. Mail miaali bimithaalayni, laba miaal, labada miaaloo takuunu qad ay noqonaydo fii axadihimaa midkood daalatan mid tusayda cala taqliili yarayn, wa takuunu ay noqonaydo qadi fi laakhari midka kalena daalatan mid tusayda cala takfiiri. Miaala lagaaga rabaa. Mail midaan u fiirsada, waana laynii soo aqriyey, qaaraanna oqon meel u doonaan, waana lagaa sugaa, lagu sheegi ma. Mail miaali liqad, qad bimithaalin waaxidin, hal miaal, hal miaal, miaalkaasoo taxtamilu ay ixtimaali karto, aqbali karto hiya qadi fiihi miaalka dhexdiisa an takuuna inay tahay daalatan mid tusayda cala taqliili yarayn wa taksiiri iyo badin. Hal mar a waxaa laga rabaa hal miaal sheegi, miaalkaas inay qadu badin badnaan tusaydana waa dhici kartaa, inay yaraan tusaydana waa dhici karta. Weliba waad sharaxe, sharaxaada laga raba. Waxaa lagu leeyahay yaraanse goormay tuse, badnaanse goormay tuse aa lagaa raba. Mithaalkaas waa inaad u soo fakerto, fakeruu rabaa kaas. Fiiriya, mailu miaali midka lagu sheega midkaan dambe, midkaan dambaan soo marray, kaas mabcanaan soo maray ee adaa laga raba inaad keento meesha ka keeni aada yaqaan. Mailu miaali liqad bimithaalin waaxidin, hal miaal, miaalkoo taxtamilu ay aqbali karto hiya qadi fiihi miaalka an takuuna inay tahay daalata mid tusa cala taqriibi soo dhoweyn aw itaxqiiqi xaqiijin. Miaala lagaaga rabaa. Markaad miaalka sheegtaad dhexda, hadday arrintu saas tahayna qadu waxay tusay taqriib, hadday arrintu saas tahayna qadu waxay tusayda taqriib. Aad leedahay saasaad u kala duwe. Haye, wabayin caddee fii hada lmihaali ku yidhi, waa midaas aan kuu sharaxa. Wabayin caddee fii hada lmihaali, mithaalka aad keentay, mataa takuunu goormay noqonaydaa qadu daalatan mid tusay cala taxqiiqi, wa mataa takuunu goormay noqonay daalatan mid tusay cala taqriibi. Tamriin, laylin iyo tababar arday. Mayiso alasmaa asmaada walafcaal afcaasha allatii taasoo filcibaaraati tacbiiryaalka ku sugan, cibaaraadka alaatiyati oo imaanay. Mayiso kula nawcin nooc kastoo min anwaaci afcaali afcaasha nuucyaalkiisa ka mida, nuuc kastoo afcaasha nuucyaalkiisa ka mida, maca dikri calaamati adoo calaamadii u sheegaya allatii calaamadda istadlalta aad u daliishatay bihaa calaamadda calaa smiyati lkelimati kelimadda isimnimadeeda ow ficliyatiha ficilnimadeeda. Wahiya kelimaadkii soo socdoon sheegayna waa kana: in tubduu haddaad muujidaan, intaa shardiya laba ficilay jasmine, in tubduu haddaad muujidaan khayran wanaag ow tukfuuhu ama aad qaridaan qayrkii, ow tacfuu ama aad iska cafidaan can suu'in xumaan laydinku sameeyey aad iska cafidaan, fa ina allaaha allah kaana huwa alla wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, qadiiran wax walbana awooda. Marka waxaan kugu macnaynaa inaad kelmadaha icraabtooda barato ooban ilaa haddaan qofka kelmadda macnaheeda uu soqon ma dhici karto icraabta inuu garto. Laakiin ardayga waxaa rabaa marka loo laqbeeyo oo uu macnaha fahmo inuu yidhaha kan waa maadi, kan waa mudaaric, kan waa amar, kan waaba isim, kan inuu asagu kala saartaa laga rabo.
Oo macnaha ka dhadhansado. Ilah wuxuu uhi subxaana: ina safaa, buurta Safa, walmarwata, buurta Marwa, min shacaa'ir illaah, Ilaahay diinkiisa calaamadaha lagu yaqaanay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, Kacbada qofkii u qasta oo xaj aada, xaja waa qastay wey, qofkii halkaas u qastoo xaj aada, aw ictamara, ama cumraysto, cumro u baxa, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhi, korkiisa ma ahaanin, an yatawafa fii an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, Safa iyo Marwa. Waman tadawaca, qofka samafala, khayran, khayr, fa in Allaha, Allah, shaakiru, waa mid shukriya, caliimun, oo ogaal badan. Wa qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: satakuunu, waxaa dhici doonta, kaanataa maa la yidhahtan ma aadnan arag. Marka ha moodinina midii isimka iyo qabarka qaadan jirta, waa ficil caadiyaho mudaaric. De siinaa gasho inuu mudaaric yahay u jeedaa, laakiin ficil mudaaric caadi hadu icraabe oo faacilu qaadana, waxa ka dambay waa u faacil. Sidee waa ahaada, waa ahaanay. Satakuunu, waxaa sugnaa doonta lena, bimacnaa habatan ka macnaynayna. Satakuunu, waxaa sugnaa doonta ama waxaa dhici doonta, bimacnaa waqaca. Satakuunu, waxaa dhici doonta, fitanun, fidnooyin. Fitanuntaas u faacila, lama arko wax mansuuba, waa ficil taam ah. Faacilu taqata macnihiisa la fahma, taam waa saas. Naaqisna waxa way marfuuca marka la sheego macnaha la fahmi maa ilaa isimka mansuubkaa la sheego, saasaa lagu kala yaqaana. Satakuunu, waxaa dhici doonta, fitanun, fidnooyin, fidnooyinkaasoo alqaacidu, qofka fadhiya, fiiha, fidnooyinka dhexdooda, khayrun, uu ka khayr badan yahay, min alqaa'imi, qofka taagan. Qof taagan iyo qof fadhiya yaa dagaal u diyaarsan? Qofka taagan soo maa? Ha, kan fadhiya mog dagaal uma diyaarsana. Fidnooyinkaas markay dhacaan marka qofka fadhiya iyo kan taagan waxaa khayr badan ka fadhiya, maxaa dagaal waa ka fogi, dagaal waa ka fogi qof fadhiya, soo ma jeedin? Walqaa'imu, qofka taaganna, khayrun, waa ka khayr badan yahay. Walqaa'imu, qofka taagan, fiiha, fidnooyinkaas, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min almaashi, mid socda, mid socda oo kabahaba gashaday iyo mid taagan yaa xoogaa dagaalka u dhow? Kan socda oo ku sii socdaaba, soo ma jeedin? Walmaashi, kan socdaan, mid ka socda, fiiha, fitanta, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, mid ordaya. Kan ordaya hadduuba deg deg u galaaba, soo ma jeedin? Man tasharafa lahaa, qofka uu hanqal taaga fidnooyinkaas, xaa la yidhi kay ka dhacdo maanta meeqaa la dilay, waa hanqal taaga, waaba waraysana, soo maa? Man tasharafa, qofka uu hanqal taaga, lahaa, fitanta, tastashrifu, waa u hanqal taagtaa, kaalay ay tiraa, war soo gaar, ta xagga fadhiisatahay warsane, nin ragu goobtuu yimaadaa, kaalay ay leedahay, u yeerana iyaduna. Marka dambe sawir dhexda ka taagan oo arka si uu leeyahay, saasaa la yidhi maanta, intaasa la dilay shalay, intaasa la dhaawacay, ha saasaan akhriyey, hobsaydan ku ark, idaacadan ka dhegaysta, hebel ay soo wacay, hebel ay ii sheegay, maanta dambe aaw hebel waa dhex taagan yahaad maqli, waa u yeerataa, soo orod ay tiraa, wiil dhalinyaro aad tahay oo fiicane. Waxaa la yidhi fitantu, culammadii salafka waxay dhihi jireen markay soo socoto gabar dhalinyaro qurux badanaad moodaa, markay fitantu dhacdo oo qofku diin la'aanta arko oo dhiig muslim faraha la galo oo calaacalo, habar 102 jirto ilkii ka dhaceenay u ekaata, markaasoo calaacala, maxay dhex taagan, kaan aadaa, kaan gala, hadaa raadsaday wixii aad shalad doorayda, gabar maahayn, habartaanay ahaan. Laakiin ma fahamti fitantu markay soo socoto culummadu waa yaqaaniin, laakiin dadku kale ma yaqaaniin. Markay dhexda ka istaagaan ay habar 102 jirta noqoto oo ilkihii ka dhammaadeen, markaasay fahmeen. Walle waxaan arkay shi meesha diin la'aanta taal, haddee shalay sawdigii diidanaa oo lahaa waa way khayr aad iga hortaaganta sawdigii lahaa, ma fahmaan. Laakiin maalinkii gacmuhu dhiig ku yeeshuu fahmaa. Allahu mustacaan. Man tasharafa lahaa, qofka uu hanqal taaga, tastashrifu, waa u hanqal taagtaa. Waman wajada, qofkii heluu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, fiihaa, fitantaas, malja'an, meel uu ciirsado, ow macaadan, meel la magan galo, falyacud biha, magan galo, meel uu uga baxsado oo uga cararo. Qofka fitantaas yaqaana ha ka cararo. Fitantaas qofkii yaqaan meel uu uga cararo iyo meel uu u ciirsado, meeshaas ha ku tiirsado, ha u cararo. Marka hadda meeshaan darsi kale lagu qaadan maayo, waa icraaba laga rabaa, kelmadaa ficila, kelmadaa isima, taasaan insha Allahu la iska rabaa. Alxarfu hada maxalu, alxarfu xarafkii hada maxalu. Qaala wuxuu uhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Alaajrumi: waalxarfu xaraf ma shay weeye laa yasluxu uusan suuban macahu maaga la jirkiisa daliilulismi, isimka calaamadiisii, Walaa daliilu lficli, ficilka calaamadiisii. Xaraf maxaa la yidhaah? Waxaad soo ogaatay calaamadaha isim lagu oqoonsado, waxaad kaloo soo ogaatay calaamadaha ficil lagu oqoonsado. Xaraf calaamadda lagu oqoonsado ma rabtaa? Calaamadihii isimka kelimadii carabiga oo aan aqbalayn, calaamadihii ficilkana aan aqbalayn, kelimadaasaa ah xaraf. Saas darteed waxay dhahan kelimad carabiga haddaad aragto ood garaweyda waxay tahay calaamadihii isimka u bandhig, day aqbasho waa ism. Day aqbali weydo calaamadihii ficilka u bandhig, day aqbasho waa ficil. Hadday labadaba diiddo, facrif bixarfiyatiha, inay xaraf tahay ku oqoonso, ama faxkum bixarfiyatiha, xarafnimo ku xukmi, xarafnimo ku xukmi. Soo uma jeedid? Xarafnimo ku xukmi waa noocaas. Waxay yidhahdeen culummadu, haddaad rabto tusaale qofka bilowgaa wax lagu fahamsiiyo, xa iyo kha iyo jiim, jiim, xa, kha, isku siyay u qoran yihin. Jiim maxaa lagu gartaa? Dhibicda hoose. Khana dhibicda kore. Xa maxaa lagu gartaa? Dhibic la'aan. Isim calaamadahan kuu soo sheegay ku garo, ficilna calaamadihii lasoo sheegay ku garo, xarafna calaamad la'aan. Su'aalay keeneen markii saas la yidhi. Waxay yidhahdeen xarafku waa shay mawjuud ah. Shay mawjuud ah see calaamad ugu noqonaya wax macduum ah? Calaamad la'aan waa macduum, waa wax la waayey. Jawaab, waxay leedahay macduumku shayga mawjuudkaa calaamad markuusan u noqon karin waa markuu mutlaq yahay, laakiin hadduu muqayad yahay waa u noqon kara. Haddana waa nagii saddexda xaraf ku miisaalin inuu noqon karo. Hadda calaamad la'aanta xaraf calaamad la'aana u calaamada, calaamad la'aantu mutlaq maahan, waa muqayad. Maxay ku qaydan tahay? Calaamadihii isimka iyo calaamadihii ficilka waa in laga waaya, wax kale ha laga helo haddii la rabo. Fiiri, calaamad la'aanta maaha calaamadoodan yaa lagu arag maaha, waxay tahay calaamadihii isimka iyo calaamadihii ficilka waa inaan lagu arag. Intaasay ku qaydanta, halkaasay ku qaydanta. Marka waxaa la shay mawjuud ah shay macduuma hadduu muqayad yahay waa u noqon kara calaamad, laakiin waxaan la ogolayn waa markuu mutlaq yahay. Waay xaraf markaa muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajruumi: walxarfu xaraf maa lafdi weeye, lafdigaasoo maa lafdi weeye ama maa lafdigi weeye, maa bimacnaa ism mawsuul ka dhig, bimacnaa alladii ka dhig, kii ka dhig, maa kii weeye laa yasluxu uusan suubanayn macahu maaga la jirkiisa daliilulismi, isimka daliilkiisii. Daliilka waa calaamadii. Halkan waxaa isku mid ah marka baabka naxwe la joogo, daliil, calaama, xuja, burhaan waa isku mid. Usuul fiqi markii la tago ama mantiq iyo baab kale la galo waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihiin. Qaarna waa isku mid ay yidhaha marka abwaabtaas la joogo, laakiin baabu naxwi markaad joogto daliil, calaama, burhaan, xujo waa isku mid, calaamada loola wada jeedo. Laakiin haddaan kuri naxwo berri marka usuul fiqi la gaaro ama baab kale aad gasho haddaad mantiqan baraad tidhaahdo halkaa ha ku soco, warku intaas waa ka dheeri. Marka xagga la tago qaar waxayna waa isku mid, qaar waxayna waa kala duwan yihin. Qolada manaadiqada waa u kala duwan yihin. Burhaan iyo xujo iyo daliil iyo calaama iyo amaara shaqa iskuma lah, waa u kala duwan yihin ayaga. Qaarna waxay leeyiin war waxaad kala duwan lama arkee, wax meel kalead noo jiidaydaan, wuxuu waa isku mid. Halkaas marka la tago marka warkeeda likulli maqaamin lahu maqaam, meel walba war u gaarahay leedahay. Naxwo markaad joogto calaama, daliil, burhaan, xujo, kulli waa isku mid, amaara waa isku mid. Marka ishkaal male. Qaaraa macnaha mucaaradeen Ibnu Ajruumi ayagoo maskaxda ay uga jirto funuunta kale ay yidhahdeen daliil muxuu yidhi oo calaamad u dhihi waay ay yidhahdeen. War waa isku mid halkaan marka la joogo, waa isku mid, waa isku mid. Walxarfu xaraf maa kii weeye, lafdigii weeye, laa yasluxu uusan suubanayn. Laa yaslux marka lagu leeyahay luqawiyan, luqa ahaan waa wuxuusan u suubayn maa, laa sharcan walaa caql. Sharci ahaan uma suubto maa, meesha sharci loogama hadla meesha. Kelmaddan carabtu ma ku hadasha mise kuma hadlin bisa laga hadla meesha, luqatana laga hadla bis, caqlina looga hadli maa meeshaas, manaadiqa iyo cilmu kalaam maaha meesha waxaa looga hadlaa luqawiya. Sidaas darteeda waxaan leenahay kelmaddan carabtu ma ku dhawaaqday? Hadday ku dhawaaqday waa suubata, waa saxiix.
Haddaysan ku dhawaaqinna ma suubataan leena. Maxaa luqa looga hadla meesha? Walxarfu xaraf maasha weeye laa yasluxu aan uusan suubanayn oo uusan wanaagsanaanayn macahu la jirkiisa daliilulismi ism calaamadiis walaa daliilu lficil ficil calaamadiis. Hadda tusaale bal soo qabso min, soo qabso calaamadihii ficilka iyo calaamadihii isimka u bandhig. Calaamadihii isimka maxaa ka mid ahaa? Al a ka mid aheed. Al geli min, almin waxaa laleeyahay ma suubato. Macnaha luqa carbeed maahan wey, ma suubato markaan leenahay. Qofka hadda cajamiya waa iska geli kara, isagoo iskaga qasba, isaga wax uma xaraara. Qofka haddii dhadhanku ka tago cuntadaan cusbo male iwaalada ma kala fahmi kara? Ma kala fahmi karo. Qofka markaan icraabta oqoonon carabiga oqoon isaga wax walba u suubadaa. Laakiin waxaa laga hadlaa qof wax u dhadhamayaan caafimaad qabo oo carabiga yaqaan. Wuxuu kule waa kula yaabaa almin, wuxuu kule acuudu billah hadi waa ku hadla. Tanwiin lama geli karo, tanwiin min minun wax ku hadla carabiga weligeed lama arag. Calaamadihii marka isimku uma suubadaan. Haye, calaamadii ficilkii keen bal qad, qadmin wax jiraba maaha, sawfa min wax jira maaha. Khalaas, waxaa tira marka waa xaraf. Marka uma suubato marka lagu leeyahay luqada carbeed maahan wey, oo carabu kelmaddan sidaan uguma dhawaaqin wey. Saasaa loola jeeda, sidaasaa loola jeedaa. Sharax Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: waaqulu waxaan leeyahay yatamayazu alxarfu, xarafku waa soocmaa, can akhaweyhi labada walaalihiisa waa ka soocmaa, alismi isim iyo walficli ficil. Muxuuga soocmaa? Biannahu xaraf laa yasixu ma ansaxayo dukhuulu calaamatin calaamad gelideed, calaamadoo min calaamaatil asmaai asmaada calaamadaheedii ka mid ah, calaamadihii almutaqadimati soo hormaray, walaa kayrihaa kayrkeed calayhi xarafka korkiisa inay galaan ma ansaxayo, ma ansaxayo luq ahaan macna. Kamaa laa yasixu siduusan u ansaxayn dukhuulu calaamatin calaamad gelideed, calaamadoo min calaamaatil afcaali afcaasha calaamadaheeda ka mida, allatii calaamadihii sabaqa uu soo hormaray bayaanuha alcadaynteeda, walaa allatii calaamadihii sabaqa uu soo hormaray bayaanuha la cadaynteeda, walaa kayrihaa kayrkeedna ma u suubato inay galo, walaa kayriha calaamadda ku cadaf calayhi xarafka korkiisa inay gasho, calayhi xarafka korkiisa inay gashaan ma ansaxaydo. Wa mihaaluhu xarafkii mihaalkiisii min wey, wa hal wey, wa lam wey. Wuxuu saddexda u mihaali. Xaraf saddex u qaybsamaa. Muqtasun bilasmaai, xaraf asmaada galo oo aan afcaasha gelin minaa ka mida. Min ficil ma gasho, waxay gashaa isim, waaba calaamad isim lagu yaqaanba, waana hoos dhigtaa isimkay gasho. Waxay ka mid tahay markaa qismiga la yidhaahdo muqtasun bilasmaa, xuruufta xuruufulkhafdi oo dhan a ka mida, al a ka mida, wa hal wa lam. Lamtuna waxaa la yidhaha xarfun muqtasun bilafcaali. Lamtu ficil mudaaricayba gashaaba, isim ma gasho lamtu. Waxaa halna waxay u dhigan tahay mushtarakun baynahumaa. Xaraf waxaa jira asmaadana gala afcaashana gala, hal a ka mid a. Fahal antum shaakiruuna, fahal antum, hal maxaa ka dambeeya? Antum, antum waa ismu damiir. Haye, ficilkana way gashaa hal. Hal yastadiicu rabbuka, hal maxaa ka dambeeya? Yastadiicu, ficil mudaaric. Marka meesha waxaad ogaatay hal asmaana waa gashaa, afcaalna waa gashaa. Marka xaraf wuxuu u qaybsamaa saddex: muqtasun bilasmaa'i, muqtasun bilafcaali, mushtarakun baynahumaa. Sidaas darteed inaad barato uu saddex miaal kuu siiyey. Min muqtasun bilasmaa'i ka midi, xuruufta asmaada gaarka ku ah, ilaa waa xarfun min xuruufi alkhafdi. Xuruufulkhafdina dhammaan waxay gaar ku yihiin asmaada. Hal waa xaraf mushtarak oo ka dhaxeeya asmaada afcaasha. Lam waa xaraf mukhtasun bilafcaali. Fa haadihi alkelimaatu kelimooyinkan alhalaaatu saddexdaa, min, hal, lam, xuruufun xuruuf weeye. Liannahaa kelimooyinkaasu laa taqbalu aqbali mee, laa taqbalu aqbali mee al wala tanwiina, tanwiinna aqbali mee, ma la geli karo. Waa xuruuftii al iyo tanwiin, xuruuftii waxay ka mid ahay asmaada. Walaa yajuusu mana banaana dukhuulu xarfin xarf, dukhuulu xuruufi lkhafdi dhe. Walaa yajuusu mana banaana dukhuulu xuruufi lkhafdi, xuruufulkhafdiga inay galaan calayhaa kelimooyinka saddexdaa, calayhaa kelimooyinka saddexdaa xuruufulkhafdi ma galaan, lama geli karo. Falaa yasixu ansixi maa an taquula inaad tidhaahdo almin Walaa an taquula inaad tidhahdaan ansixi mee minun, walaa an taquula inaad tidhahdo ansixi mee ilaa min. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa baqiyat xuruuf, xuruufta inta kalena waa sidaas, ma geli karto xuruuftii asmaada lagu oqonsan jiray iyo dhammaan. Wa ayda noqoshee laa yasixu ansixi maa an tadkhula inay gasho calayhaa kelimooyinkan saddexdaa asiinu siin, walaa sawfa sawfa, walaa taa-u ta'niisina degaynta taadeedii taadii asaakinatu reebaneed, walaa qad qadna gelime, macnaha calaamadii afcaashuna geli maayaan, walaa kayruha qayrkeedna gelime oo mimaa kii ah huwa calaamaatun calaamada u ah calaa ana alkelimata kelimadu ficil inay tahay. Wax kastoo ficil tusa oo calaamad ficil u ah oo kelimadaanu inay ficil tahay calaamad u ah ma gelaayo xuruuf kelimadahan min, hal, lam. Mar haddaan calaamadihii asmaadu gelayn, calaamadihii afcaashuna gelayn, faxkum bixarfiyatiha, xarafnimo ku xukmi. Hadde marka tamriin, tababar arday iyo layli adaa lagaa rabaa tan intaad soo diyaarsato waa la isweydiina inaad soo diyaaradaa lagaa rabaa. Meesha xaa ka maqan fiiri, tamriin fiiri, dac dhig uu ku yidhi kulla kelimatin kelimad kasta oo min alkelimaati kelimooyinka ka mida alaatiyati imaan doona fii kalaamin mufiidin, hadal mufiida inaad dhex gelidaa lagaa rabaa. Kelimadda waxaad dhex gelinaya jumlo mubtadiya khabaraad ka dhigay, ama ficliya faacil, ama ficli naai faacil, markaas hadal mufiid aad ka soo saare. Soo ma jeeda? Fii kalaamin mufiidin dhexgeli, kalaamkaasoo yaxsunu uu wanaagsanaana asukuutu calayhi in lagu aamuso. Annakhlatu adaa lagaa rabaa inaad nakla keligeed waa geedtimireed kalaamaad geline mufiidad ka dhigay. Alfiilu maroodigii adaa lagaa raba, waa kelimad keligeeda. Yanaamu waa seexana, waa kelimad gaara. Fahima waa fahmay, waa kelimad gaara. Alxadiiqatu beertii, alardu dhulkii, almau biyihii, yaakulu waa cunaa, athamaratu mirihii, alfaakihatu qudaarti, yaxsudu beertiiu goyna, yudaakiru darsigii mudaakarina. Waxaasoo dhan waa kelimad kelimad. Waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigto wax macnale. Hadda macno ma lehe kelmadda yaan lafdiga macnihiisa loqo weynan u akraan ee hadda macno ma le kelmadahan. Kelmadahan waxay macno yeelaan markay kalaam mufiida laga dhigo. Marka adaa lagaa raba dac dhig filmakaani alkhaali meesha bannaan min kulli mihaalin mihaal kasta ka bannaan oo min alamhilati alaatiya miisaalada imaanaya ka mida kelimatan dhig, kelimadoo yatimu uu ku dhammaystirmo bihaa kelimadda almacnaa. Wabayin caddee bacda daalika cadada ajzaa'i kulli mihaalin, mihaal kasta ajzaada inta kelimo uu iska saaran yahay caddee. Wa nawca kulli jusin, jus kastana nuuciisa caddee, ma isma, ma ficla, ma xarafa. Alif fiiri, yaxfadu waa lagaa rabaa inaad waxaa lagaa rabaa meeshaas bannaan kelimad yaxfadu iyo adarsa meesha waxa u dhexeeya buux. Ay athawru waa godonta, waa dibi. Alardana waa kor dhiganta, waxa ka horreeya ka maqan ku soo daraa lagaa raba. Yasbaxu waa dabaalanaa wey. Fi nahrina waa taqaana, waa webigii. Meeshaas bannaan kelmadda ka maqan waa inaad keenta, maskaxda inta ka shaqaysido. Alwaladu waa caruur. Almu'adabu waa caruur la edbiyo, edab loo yeelay. Waxa ka dambeeyo ka maqan waa inaad keentaa. Tasiiru waa ficil mudaaric, waa soconee wey. Filbixaarina waa u jeedaa badaha meesha udhaxayda wixii ka maqnaayaad ku soo qori ood ku soo buuxine ta adoo deganoo maskaxdaad degantoo meel fadhiyo. Alwaalidu waa taqaan, waa waalid. Calaa ibnihi, calaa bnihi, caruurkuu dhalay. Meeshaas waxa ka maqan waa inaad soo buuxidaa. Yartaficu waa ficil mudaaric, waa kor noqonaa wey. Filjawi hawadii weeye. Meesha u dhaxayda waxa ka maqan waa inaad ku soo buuxidaa, waa inaad ku soo buuxidaa. Caliyun cali azahra waa ubaxa, waxa ka horeeyo maqan waa inaad keentaa. Wa yaksuru waa badana, waa ficil mudaaric. Bibilaadi Misra, wadankaas Masaru ku badana, waxa Masar ka baxa meeshaas inaad ku soo qortaa lagaa raba oo manaasibka u ah oo Masar aad uga baxo, Masar aad looga helo hadaa lagaa raba. Waa la gartay. Asamaku waa godanta, asamaku waa godanta. Filmaaina waa taqaana, samak waa kalluunka. Waxa ka horeeyo maqan waa inaad meesha ku soo qortaa. Bayin caddee alafcaal afcaasha. Darsiga soo socda wey, waxaan o dhan darsiga soo socdaa la iska rabaa insha Allah. Darsiga soo socda ayaa la iska rabaa, soo ma jeedin? Darsiga soo socdaa la iska rabaa. Arday kasta waxaa laga rabaa, fiiriya waqtiga, arday kasta warqad cadu magaciisa ku qoraa saddexan tamaariintaanuu ku qoraa. Marka fiiri intaan uu ka soo shaqaynaa, markaasuu keena warqadaasuu buuxda. Warqad caduu qaadanaa. Qof iiga shaqey haddaad tirado weligaa wax baran maydo.
Adiga waxaa la rabaa inaad dhididdo, maskaxdu ku xanuunto, inaad dhididdo. Wixii hadda markaad rafaado ood ka quusato, waa dhici kartaa qofka inaad tira war meesha maxaad tiri adugu. Laakiin haddaad marka koobaad tira igala shaqee, taas waa qishigii. Maxaa qishiga loogu diida ardada? Wax baran ma ardada, maskaxdiisa waa damiin eber, waa baabi'e. Waxaad ogaataan maskaxda inuu ku jirto haddaadnan ka shaqaysiin weligiin maskaxdiinu xifdimi. Maskaxda waxaa la ogaaday haddaad ka shaqaysido maalin kasta waxaa u siyaada awood, ilaa marka dambe aad gaarto ood ku kalsoonaato kulla yawmin 100 xadiis aanaad xifdi karto. Insha Allah haddii ilaahayna gaarsiiyo markaan xifdiga naxwo gaarno, alfiyada waxaan ahayn xifdi mayno, inta kale waa iska laqbaynayna. Laakiin alfiyada sida faatixa qofkaan u xifdmayn waa laga cayrina, darsiga looma ogolo. Markaasaad waxay ogaan doontaa bilowga fiiriya alfiyo, insha Allah haddii ilaahay noo ogolaado oo noo fasaxo, 10 bayd maalinka ardayga waa dhibi, laakiin maalin maha uu dhammaanayo 40 bayd soo xifta haddii la yidhahdo 2 bayd ugama duwan, maxay maskaxdiiya tababaran. Maalinkaasaad waxaad dhihi doontaa war wax walba aan xifdiye, war wax walba nala akriyo, wax walba inaad Bukhaari xifdidaa. Dadkii Bukhaari xifsanaa lama yaabid markaa waxaad leedahay Bukhaari xifdi. Laakiin hadda maanta waxa weyn maskaxdii waa hurdeeda ku shaqaysan, meeshaan iska taalla waa faadi. Waa inaan noolaynaan rabnaa, in la nooleeyaa. Marka maskaxda waxaa lagu nooleeyaa waa laga shaqaysiya, waa la dhibaa, waxbaa lagu xifdiya. Marka meeshaan haddaad tira qof ii sheeg, weligaa naxwada kuu biximay, ii sheeg haddii inanta meel u fadhiisato maskaxda dhalaali ka shaqaysii, wixii aad ka quusato markaas qof waa la kaasha. Laakiin adoon quusan haddii kaleeto meeshaadiyaad joogtaa, waxba kuma kordhin, waxba kuma kordhin. Bayin caddee alafcaal afcaasha almaadiyata maadiga iyo walafcaal afcaasha almudaaricata mudaarica iyo wa afcaal alamri afcaal amarka iyo wal asmaa asmaada iyo walxuruufa xuruufta, dhammaan waxaad ka caddaydaa min alcibaaraat alaatiya, cibaaraadkan soo socda. Maa jacala allaahu ilaahay uma yeelin lirajulin nin min qalbayni, lirajulin qofaa loola jeedaa, rag iyo dumar waa isku mid, qof laba qalbile ma jiro. Carabta miday dhihi jirtay dulqalbayn, laba qalbile. Maalintii Beder gaaladii jabtuu ka mid a, isagoo hal kaba la ordaayuu tegey Maka. Markaasaa laba qalbile xayta halka kaba aawo tii kale sii ma fahintay maaqa maale been waa ila laba qalbi ma lahayn. Ha, laba qalbi haduu leeyahay mogta, midna waa ku carar laha, midna kaba ku ilaasho lahay. Marka laba qalbi been ay noqotay, laba qalbi ma lahayn. Marka laba qalbi qofna ilaahay uma yeelin, qofna ka dhegaysaa laba qalbi aan leeyahay. Maa jacala allaahu ilaahay uma yeelin lirajulin qof min qalbayni laba qalbi fii joofi gudihiisa ma yeelin. Joofku waa gudaha, qalbina haddaad maqasho waa wadnaha. Caqligu meeshu qofka uga jira ma madaxa mase waa wadnaha? Yaa sheega, caqligu ma madaxu ku jiraa mase wadnaha? Wadnuhu ku jira. Aduu wadnaha qabta, war yaa khilaafsan? Maskaxda ku jira. Caqligaan ku yidhi caqli, adiga caqli ma leeda? Dad sawira soomaalan arag. Caqligu halkuu ku jira? Ma maskaxdu ku jira mase wadnaha? Qalbigu ku jira, maskaxdu ku jira. Daliila lagaaga raba, aayada lagaa raba in maskaxda ku jiro. Ma haydaa aayad? Ma hayda? Hay aduu aayad keen.
Ilahay wuxuu yidhi: lahum quluubun laa yacqiluuna.
Lahum quluubun, gaaladaanu waxay leeyihiin wadnayaal laa yacqiluuna bihaa aysan waxba ku garanayn. Halkaas wadnaha ku jira caqligu. Maskaxdu waa la shaqayda, qaab ilahay ugu talaga iskula shaqeeya, laakiin caqliga asalkiisu waa qalbiga. Qur-aanka ku celcelina, wadnuhu dhex fadhiya caqliga, maskaxduna waa la shaqaynayda qaabkay marka iskula shaqaynayaan, laakiin haddee annagu ma garan karno, ilaahay baa og. Marka waa nuucaas wey. Maa jacala allahu ilaahay uma yeelin lirajulin qof min qalbayni laba wadne fii jawfi gudihiisa ilaahay ma yeelin. Aayaddii waa taas, carabi weeye halkan. Yaxrisu waa ku dadaalaa alcaaqilu qofka caqliga leh calaa ridaa rabbihi, rabbigiis raalli inuu ka noqdo ayuu ku dadaalaa qofka caqliga. Caqli kaasaa la yidhaha. Maxaa yeele caqli sidiisa, caqli Soomaali ahaan yaa u sharxi kara caqli? Cariyaa si sax u sharxa. Haya Nuur. Caqli waa waxaad wanaagii xumaanta ku kala garto, war ka damay male, waa war cad soo maaha? Waa saas way caqli. Xumaan naar ka daran miyaa la arkaa? Wax ka daran ma la arkaa? Wanaag ilaahay oo raalli kaa noqdo janno aad ku hesho wanaag ka weyn ma jiraan. Marka caqli male qofkaan cadaabka alle ka cararay, caqli male, mana kala yaqaan wanaag iyo xumaan. Wanaag iyo xumaan ma kala yaqaan qofaan ilaahay cadaabkiisa caradiisa ka cararay, qofaan ilaahay raalli ahaanshadiisa iyo janno raadaynu caqli male. Maxaa yeele xumaan iyo wanaag maba kala yaqaan. Maxaa yeele xumaan cadaab alle ka daran miyaa jirta?
Ya iyo care alle. Mase wanaag ka weynaa jira alloo raalli kaa noqdo janno ku geeyo. Marka qofkaan aan janno raadsayn oon Ilaahay raalli ha kaa noqdo aan ka shaqaynayn oon cadaab alle ka cararayn, caqli male. Saas darteeda gaalada imisa Ilahay ku celiya Qur-aanka: laa yacqiluun, laa yaclamuun, caqli ma leh, wax ma oga. Meeqaa Ilahay ku celiya? Caqli ma leh. Imaamuna Shaafici, Ilahay raalli ha ka noqdo, wuxuu dhihi jiray haddii qof wax dardaarmo oo uu yidhaahdo markaan dhinto qofka dadka ugu caqliga badan ha la siiyo, yaa la siina? Qofka zaahidka oo cadaabka alle uga carari og oo jannada ku dadaali og iyo raalli ahaanshaha Ilahay, kaasaa faraha laga saara. Qof la caqliguma jiro kaas. Caqli kaasaa gaaray. Marka caqli ma leh qofaan Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku dadaalay. Yaxrisu wuxuu ku dadaalaa alcaaqilu qofka caqliga leh calaa ridaa rabbi, rabbigiis raalli ahaanshadiisa. Hadal kale wey, intaas waa jumlo go'day. Jumlo kale: uxruf u shaqayso lidunyaaka adduunyadaada kaannaka taciishu sidii adoo noolaana abaddan weliga, adoon weligaa dhimay sidiisii oo kaleeto u shaqayso. Markaad adduunyada u shaqaysaneen, fiiri, kelmaddaas waa hartay, intaasu gaara isugu xidhanta. Uxruf lidunyaaka kaannaka taciishu abaddan waa hartay. Yasca alfataa, wiilka dhallinyarada wuxuu ka shaqeeyaa liumuurin arrimo, arrimahaasoo laysa yudrikuhaa asagu uusan gaarayn. Qofka dhallinyarada caqliga badan arrimo asagu midhaheeda uusan guraynuu ka shaqeeyo. Ha dhacda inuus yidhahdo waddankan Soomaaliyeed xor ha noqdo. Maxaa ilaali? Maxaa yeelay ilmahaaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dambe gumaysi miyay ku noolaanaya? Etoobiya miyay ku hoos noolaan doonaan? Soomaaliya ma waxay noqon doontaa gobol Etoobiya ka mida mise gobol xoray noqon doonta? Asagu hadda wuxuu is leeyahay haddeer iska dhiman kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeedoo dambe ma waxay noqon doonaan gobol Etoobiya ka mida oo ku hoos nool oo la gumaysto mase waddan xora talo kay noqon doonaan oo qiyar Ilahay caabudo? Waxaa dhacda qof inuu ka shaqeeyo use waddankiisuu xor ugu noqon lahaa, ummaddiisa muslimkaa xor u noqon lahaa. Waa dhici karta inuu ka shaqeeyo qof dhalinyara. Halkaas jumladaasuna gaar, intaasa isku xihan. Jumlo kale haddaan hadal kaloo gaara wey, hadalku iskuma dheer isku xihan maaha. Lan tudrika adigu gaari maydid ardayahu almajda sharaf xataa talcaqa asabir ilaa xataa talcaqa ilaa aad leefto asabira sibirka. Sibir ma taqaana? Sibir waa geed xaraar xaraarka aad la yaabaydo. Sibirku waa wax khatar, wax show la dhadhan show ka xaraar ya asabra miyuu idinka idin dhigaa? Maya, maya, sibir, asibr, sibirka waa geed. Sabr haddii la yidhaha waa sabirka caadiga, dulqaadka wey, laakiin sibir geed layidhaha jira ya dacar wey, waa geedka dacarta, geed xaraar badan wa. Macnaheed waxaa loola jeedaa dulli adoon ku sabrin cize cilmi gaari mayso. Wallaadan cizada cilmiga gaarayn xataa tasbira dulla tacalluq, ilaa waxbarashada dhibkeeda iyo dulligeeda aad ku sabarto. Saas wey macnihi. In tasduq haddaad run sheegto ood been iska ilaalido tasud sayidaad noqonay, sayid aad noqonay. Sharaf uu yeesha qofku beenlaale munaafiq hadba qofkana weji kula hadal, kan weji kula hadal, waa dulloobaa qofka laba wejiilaha. Cizo iyo sharaf inaad yeelato dadkoo dhan ay ka markhaati kacaan ma rabtaa? Runta carabkaaga been ka ilaali. Haddii naftu barqadii kaa dhacay kelmad beenuhi kaa soo bixi, sayidaad noqonay. Intaasuna waa hal jumlo. In tasduq tasud, intaasa labada ficil jasmiday. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakaha qofkii naftiisa dahiray oo xumaanta iyo dunuubta ka dahiray. Waqad khaaba waxaa hoogay man dasaahaa qofkii naftiisa aasay oo dhulka ku aasay, sharafteedii dhan aasay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.